Ama ha diidin, ama yeel, ama ha yeelin, ama afka taag, ama ha taagin, ama munaafaqadee, ama ha munaafaqadayn, ama boodbood, ama ha boodiboodin, ama dafir, ama ha dafirin. 150 qoys baa agtaada iyo gurigaaga iyo xaafadaada u soo hoyday, 150-ka iyo buurta kala jeexan, iyagoo ooyaya. Waa kaa faylkaygiyey, Solteeka iga qaadayey. Waa kaa faylkaygiyey, ina cagaf weyna iga qaadayey, cagaf baa leegeliyey. Xagee baad gashaa 150-ka? Wataa jagadaydiyey, waa kaa jagadaydiyey. Waa 150 baan ka tiriyey anu. Ninka gacanta ku hayaana waa nin islaam oo Sacad Muuse. 150-kaba ninka ii sheegay ee gacanta ku haya ee faylasha soo dhigaya, beritoonu soo dhigaya, islaamahoo wada ooyayana beritoonu soo fadhiisinayaa. Ninkaaga ilaa xaq baan u doodayaa oo berri waxaan soo fadhiisinayaa tifiyada 150 islaamood oo aan faylashoodii anigu hayo, anu bartaa jooga oy habaryara, iyo 150 agoomoodoo jooga buurta kala jeexan ayaa beritooda TV-ga soo fadhiisanaya, fiilashooda la tirinaya. TV-ga waa daawanaysaa, TikTokaad ka daawanaysaa.
Ogay, wakaa faylkaygii, jagadaydu halkaasay ahayd, Solteeka iga qaaday, Muuse Biixi baa la siiyey, ina caga weynaa saxaaxay, cagaf buu i geliyey, ina caga weynaa i geliyey.
Kuwaasaa agtaada jooga, ehelnaar iyo ehelnaar ku dhala. Anaana hortaada keenaya, ka waran aniga ay am aniga anaa hortaada keenaya beritoole oo wallaahi iminkaan telefoonka ka dhiga. Ninka islaamka ah ee 150-ka gala ee Isaaq ee Habarawal ee Sacad Muuse ee islaamihii oo dhan iskugu yeedhay ee faylashii oo dhan soo ururiyey ee islaam waliba ay faylkii la taagan tahay, ay beritolo TV-ga ka hadlayso
oo ay leedahay Solteeka iga qaaday, meeshiina Muuse Biixi baa dhistay, ogayobaey, 150-kaan galaa, ogayobaey.
Oo yaa tay?
Isaaq baanahay. Oyaad ka tahay? Sacad Muusaan ahay. Odayaad ka tahay? Ciise Muusaan ahay. Oyaad ka tahay? Maxamed Ciisaan ahay.
Iskaba daa cid kale oo idooyinkaabaa agtaada ka ooyaya. Ina caga weynaana ka qaaday, Solteekaa ka qaaday, Muuse Bixi bay siiyeen. Guriga ku dhowna waad gashaa, iyaduna agtaaday ka oydaa. Cadaalad darrana waa lagaga qaaday. Cadhada Ilaahay mayna kugu dhacayn? Cadhada Allaha kugu dhacday, cadhada Allaha kugu dhacday, cadhada Allaha kugu dhacday, cadhada Allaha kugu dhacday. Umaad hadal, umaad doodin, nin baad ku maqiiqantay aan dhulba kaa qaadin. Munaafiq, munaafiq dhala. Nin baad ku maqan tahay aan dhulba cid ka qaadinba. Muuse cid ma siin dhul, nin Sacad Muuse dhul kama qaadin, nin Araba dhul kama qaadin. Waxaanu ku niri waxa agtaada jooga oo agtaada ka ooyaya kuwa Cabdicasiis dhulka ka qaaday iyo Solteeko. Waana edadaa, waana aayadaa, waana tu walaalkaa qabay, waana tu adeerkaa qabay. Kamana hadli kartid, kamana doodi kartid. Nin baad ku soo maqiiqan tahay 2 sannadood joogay oo wax dhisay. 150-ka, 150-ka waxay doonaysaa 150-ka, boqol. War 150-kani ma imakuu Ilaahay abuuray 150-ka kowdhii, mise 150-ka weligiiba wuu jiro Hargeysuha? 150-ka weligiiba Hargeysuha. Solteeko markuu joogana habeen maad hadlayn, waxaas tahayd gurigaaga laga qaaday, waad baqanaysa, sidaasaad u gariiraysa. Islaanta yara agtaada joogtana waa laga qaadayo, umaa doodi karayn. Annagoo bartaa joogna waa lagu doodin. Yibir yibir ku dhaa. Haddaanu kuga soo fasaxaynay annaga waxbaanu qarinaynay.
Haddaanu edooyinkaayoo ooyayo oo le waxa igu wallaahi oo igu bilaayo oo igu tullaayo in xagga weynaa iga qaaday, faylkaygana waa kaa. Waxa igu wallaahi 150-kaan halaayo, waxa iga qaaday Solteco. Waxaana degan oo guri ka dhistay Muuse. Haddaan TV-ga soo fadhiisin waayo, nacala igu yaalla. Soo Cabdikariin kaagamaan taag waayin? Sow dowladda hoose imaka shaqaysa kaagamaan taag waayin? Sow abbaari maysidoo wax buuq ma samaysanaysid? Anigu eddadaayo ooyeysaan keenaya haddaba, ood adiguna guriga ku xigta aad gashood ilma xaaraan tahay oo fule aad tahay oo nacas tahay, aan xaqa aqoon oon cadaaladda aqoon, oy weliba iyadu sheegaysay ku leedahay.
150-kaan galaa. Waxaanu nahay 75 qof, agoon baanu nahay. Jagadaasaan lahaa, jagadii waxaa iga qaaday, waxaa jagadii iga qaaday Solteekaa, jagadii iga qaaday. Cabdicasiisna wuu saxeexay, waxaa la siiyey Muuse Biixi ayaale baa la yidhi. Dabeedna cagaf baa laygeliyey. Markii cagaf laygeliyey guri, anigu iminka reerkaasaan la seexdaa, reerkaasaan la seexdaa. Toddoba ciyaal aanu nahay iyo islaan yar.
Taasaa agtaada joogta, Ilaahayna wuu ku arkayaa, cadhadiisana kugu socotaa, dembigeedina kuu hadhay, aakhirana lagu cadaabayaa, qiilkana lagugu cadaabayaa. Markaasaad nin daahira oo dadkii iyo ummaddii wuxu dhisaya aad leedahay
150-ka
waddadani waxay doonaysa. Maxaad 150-ka waxaa ka horeeya iyo waddadaad sheegayso islaanta kuu eedada ah ee Solteekiyo ina Caga Weyne dhaceen iyo Muuse Bixi, saddexdan nin waxaa la isla kaashadeen ee islaamahan ku dhaceen nooga soo waran, iyo Xasishaarna uu saxeexay nooga soo waran. Adigu ma intan ka soo waran. Haddaad nin tahay ood nin raga tahay ood xiniya leedahay oo aad nin raga tahay oo aad rijaal tahay, waxaad nooga soo warantaa saddexdan nin, Muuse Biixi iyo Solteeko iyo ina Caga Weyne, maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii, 150-ka qoys ay 70-na yaalaan in buurta kala jeexan, 70-na 150-ka yaalaan, ee faylashoodii la hayo ee beri lasoo fadhiisinayo iyagoo wada ooyaya siday olan iflaysay.
Oo islaam waliba markaa faylkaygii meeshiina fooq weyn baa laga dhistay. Toddoba ciyaalaan haystay, toddoba ciyaalaan haystay. Reer halkaasaa buul la siiyey, buul la siiyey. Jagadaydiina fooq baa ka dhisano Muusaale. Halkaa buurta kala jeexan baan joogay, jaga yar iyo digaag baan haystay. Cagaf baa lay geliyey, ina Caga Weyne iyo Solteeko ayaa cagafi geliyey. Markaan ku yidhi, "Maxaa cagaftay gelinaysaan, hooyo?" Waxay yidhaahdeen, "Dhulka Muusaa leh oo reer Biixi baa leh, ilmo Biixi baa leh dhulka."
Taasaan ku hayno, taasoo cad baanu ku haynan hortaada keenayna. Soo 150-ka ma joogtid? Soo u bi'i maysid nin Ilaahay garanayo oo waddooyinka dhisaya? Kii 9-ka sannadood ku dhacay baanu kusoo bandhigaynaa haddaba. 150-ka qoys ee yaalla, 150-ka qoys ee 150-ka iyo buurta kala jeexan yaallay, ina Caga Weyne iyo Muuse Biixi iyo Soltee ka dhaceenna hortaadaan keenayaa. Bal xiliyahaad ku hadlaysa markaa eed ina Mooge kula hadlayso, anaa Islaamka tusayo, Soomaali tusayo, dadka tusaya oo Ilaahay tusaye. Bal adigu beritoola daawo waxa meeshaa ka dhaca. Wallaahi waxaad moodaysaa islaamaha inay onan iflaysay, waxaad moodaysaa inuu ciidan jiray dilay, waxaad moodaysaa inay Falastiin islaam waliba fayl bay sidataa.
Edo, halkaasaan aalay. Edo, cagaf baa lay geliyey. Edo, dhulka 72-kii ayaa laygu aroosay. Inanka ugu weyn baa igu dhashay, inanta igu weyn baa ku xigta. Waxaa iga qaaday habeen unbaa lay galay.
Oo yaa ku galay?
Cabdicasiis Caga Weyne Solteeko iyo ciidan daba.
iyo